Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cilmi Huuno, ayaa xadhigga ka jaray xafiiska Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha gobolka Sanaag. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay suduwaha Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha gobolka Sanaag, Cabdilaahi Cabdi Siciid, iyo weliba maamulka gobolka.
Waxaana farxadaan aanu xarigga ka jaraynaa, mudane wasiir, kugu soo dhaweynaynaa xafiiskii aad xarigga nooga jaraysay ee Wasaaradda Maalgashiga iyo Warshadaha. Farxad bay noo tahay, mudane wasiir, inaad noo cayinto inaanu xayeelano xafiis muddo dheer kadib. Nasiib baad noo siisay maanta, adiga iyo guddoomiyaha gobolka, mas-uuliyiinta kale idila socota. Dhammaantiin waxaan ku soo dhaweynaynaa, gacmo furan baan ku soo dhaweynaynaa.
Xafiiskan cusub ee loo asteeyey Wasaaradda Maalgashiga ee gobolka Sanaag runtii waxay ka mid ahayd wasaaradaha aan xafiis ku lahayn gobolka. Saa laajigeed gobol ahaan farxad bay noo tahay, waxayna ka dardar gelinaysaa shaqada wasaaradda ee heer gobol, waana ka mahadnaqaynaa, aad iyo aadna ugu faraxsannahay.
Geestiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu alay wasalam.
Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cilmi Huno.
Dhammaan waxaan salaamayaa marti sharafta ugu horeeyo barasaabka gobolka. Alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu alay wasalam. Dhammaan waxaan salaamayaa marti sharafta ugu horeeyo barasaabka gobolka iyo inta kale kasoo qayb gashay furitaanka xafiiska Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha. Farxad weyn bay noo tahay maanta oo bishii 13 tahay, bishii saddexaad 2025, inaan xafiiskii Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha ka furo gobolka Sanaag. Xafiiskaasoo muhiimad weyn u leh gobolka Sanaag iyo dhaadhicinta maamulka xukuumadda Waxqabad iyo Wadajir, inay maamulka dhaadhiciso, gaadhsiiso gobolada, heer gobol ilaa heer degmo. Sharaf bay noo tahay inaan xafiiskii maanta xarigga ka jaro oo muddo badan shaqaynayay, laakiin aan xafiis lahayn, inaanu fursad maanta u helo inaan xafiiska xarig ka jaro. Waxaan kaloo sheegaynaa in aanu nabadii iyadana ka shaqayno oo wadno iyo qarabayntii ciidamada madaniga. Howlahaas oo dhan baanu isku wadnaa. Gobolku haddeer wuxuu u muuqdaa inuu horu dhaqaaqay oo nabadgelyo yahay. Waxaan doonaynaa inaan ugu baaqno dhammaan ardaayadii ku wada noolaan jiray ama beelihii ku wada noolaan jiray inay gobolkii dib ugu soo noqdaan oo gobolkii nabad yahay, horumarkiina ka bilaabmi doono, nabadiina si fiican uga taabagashay, ciidankii madaniga ahaana dhammaantoodba la wada wareejiyey oo la qarameeyey, dugsiyada la geeyey waxbarashada. Mahad iyo sharafay noota, Ilahay baa subxana wataala mahad leh iyo waftigii hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenka ee hawshaa waqtiga dheer geliyey. Aad baan iyagana ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Mursal Xigmaawi, TV-ga caalamiga Bulsho, wararka magaalada Ceerigaabo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.